Haye, waxaa la isweydiinaya qodobka labaad: war ma Israa'iil mar hadday nabadii ogolaatay, wadahadaladii oo tiri diyaar baan, oo wixii oo heshiiskii saxiixday, oo wax walba oo maxaabiis la isdhaafsaday, oo 2000 oo dhawaada Falastiin ay soo deysay, marka soo maaha rehabilitation badhe, dib u dejin, yacni in laga dhigo dowlad fiican oo mataqaanaa dowladaha caalamka ku jira oo yani sharciyada dhowra oo qawaaniinta adduunyada iyo xuquuqda insaanka dhowra oo sidan oo wixii hore layska iloobo oo kaysaskii maxkamadaha ka socday ICJ maarata International Court of Justice waxaas meesha laga saaro. Taas ayaa hadda campaign loo galay, iyadoo Israel weli diidan tahay dembiyada ay gashay. Article lagu qoray Aljazeera waxaa looga dhigay maaragtay ciwaan inay diidan tahay, denial, yani dafirsan tahay, inkirayso dadkii dhowr ilaa 60,000 inay iyadu mas-uul ka tahay ee meesha ay ku dhintay, 170,000 kalena ay dhaawacyo. Burburka intaa laga 92% guryihii Gazo dhan eber laga dhigay, macaluushii dadka gaajada ay ku dileen. Markaasay isku wada maaragtay waafaqsan yihiin dhammaantood Israa'iiliyiinta. Dad ba waxay dhahaan Benjamin Netanyahu iyo mashaakilkiisa waa isaga iyo labadiisa wasiir maaragtay Ben Gvir iyo ninka kale Smotrich, laakiin xaqiiqdu waxay tahay war iyagoo dhan ba aaminsan macal mujtamaca in yar maahay. Hadda ninkii opposition leaderka ahaa, mucaaradka haystay Israel, balkaale wuxuu leeyahay, maqla, wuxuu leeyihi dadka yacni meelahaas London iyo Rome iyo Paris mudaharaadaya ee kasoo horjeeda Israel waa dad barbogaan iyo been maaragtay maskaxdooda la geliyey oo laga dhaadhiciyey in ay Israel wax xasuuqday, isla markaana ay dadka yani si ula kaca ay u gaajisiisay, macluul gelisay. Waxaasi waxba kama jiraan, waa been. Hadda waa ninka dad badan ay dhahaan waa liberal, waa nin naxariis leh, waa nin ninkan ka fiican, waa nin lala heshiin karo, waa nin. War dadkan markay timaado Falastiin meel keliya kasoo wada jeedaan, iyaga dhexdooda has cunaan, si walba has ku jiitaan, laakiin Falastiin dhammaantood waxay aaminsan yihiin in la barakiciyo, in la isir safeeyo, in yani xaaladdu isbedesho maahae si kale maarta male. Marka dhammaantood waa kuwana, waa ninkii mucaaradka waxaa le articleka dheer maarata akhrinaya hadda waxa uu leeyahay yani intuu dagaalka bilowday yani propagandkii waxaa aad u batay dowladda Israel shacabkeeda ay ka dhaadhicinaysa maarata in meeshaasi yani absolutelyba wax xun ayna ka dhicin, kheyr uu ka socdo. Shacabkuna 100% miya lama dhihi karo, laakiin 80% ama 90% dowladdii daba taagay. Haddana maxaabiistoodii waa soo ceshteen, maxaabiistoodii waa soo ceshteen. Marka yani waxa weeyaan yani waxay taagan yihiin bay aaminsan yihiin, limin bay taagan yihiin, inkastoo musiibo weyn ka haysato runtii ciidankoodii oo waa daalay, nafsiya ahaan waa daalanayeen. Ciidankan waxaa ku batay xanuunada maskaxda, mentalka, qaar badan baa isdilayay, kuwii ixtiyaadka ahaa, keedka ahaa, qaar badan baa yaacay, orday, wadankaba ka cararay, ma fahanta? Markaasaa ciidamada raadinaya cusub ma artay oo madaarada la dhigay, xataa meelaha laga baxo dhan waxaa la dhigay ma artay magacyada ciidamada ma artay ixtiyaadka sayna u bixinba, waa la diidanaaba dadka hordha loo diiday. Marka xag dhaqaale, xag military, xag mujtamac ahaan, xag caalamiya, musiibada waaweyn baa qabsaday. Dagaalkii 2 sano ka bacdina wax alle waxay gaareen objectivekay doonayeen. Allahuma inii hadda maxaabiista loo soo celiyey waxay gaareen ujeedooyinka, taasina nabad ba ku timid, xoog kuma iman. Xamaas weli waa sii noosha. Gaza lagama wada dadkii lama is maaragtay isasafeen laguma sameyn, lagama yani qaadin, weli dadku waa joogaan Gaza. Marka ujeedooyinkoodii ma gaarin. Qodobka ugu saddexaad, sheeko yaab la ka dhacday ilen show Sharm Sheekh shalay ma xoogaa maqlay, laakiin maanta hadda fiirshay. Ileen waxaa madaxa isla galay madaxweynaha maaragtay Turkiga iyo kan Masaarida iyo kan Maraykanka. Ileen odaygan qabqablaha ee maaragtay Maraykanka, Donald Trump, madaxweynaha super powerka adduunyada, maaragtay waxbuu isbedaya, ayaa the last hour mise last minute baa qaanay wuxuu telefoon u diray Netanyahu. Wuxuu siri ninkii saaxiibka miya maabad hadda jaaniskan uga faa'iidayst Oo Sharm Sheekh madaxdii adduunyada waxaa isku imanaya oo dhowr iyo 30 miya madax adduunyada imanaysa. Markaa waxay ahayd fursad weyn oo ninkan adduunyadii u dhexgeli lahaa oo madaxda adduunyada dhan ula saaxiibi lahaa oo la heshiin lahaa, Israa'iil laga dhigi lahaa wadan caadiya oo wadamada adduunyada ka tirsan oo wadan dee maaragtay aan wax alla wax wadamada kale uga duwan yahay aan jirin, wixii hore layska iloobay oo fursad weyn ba ahayd. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Trump dadkan ag jooga ee la taliyaashiisa ee malaayada oo u badan dad maaragtay ama Yuhuud ama dad danaha Israa'iil ka shaqeeya ayaa kula taliya laga yaabaa. Waxaa la yidhi ninkii keen baa fursadda ka faa'iidaystee, marna hadduu nabad ogolaaday keen. Marka loo sheegay isla markiiba inuu soo buxu rabay, laakiin nasiib wanaag madaxweynihii Turkiga oo markaa uu soo galay hawada Masar diyaarad ku jira ayaa wuxuu maqlay Benjamin Netanyahu, ninkii labada sane aad maaragtay caayaysa ayaa meesha iman doona oo haddana lagugu sawiri doona. Yani maxaa las oranayaa? Xataa nabad walbo dhacdo, ninkii 2 sane aad ayaa durba heshiis yar oo la yiri waa Maraykankii wixiiba kaanama ayna dhicin oo kale, ceebta iyo wejigabaxa iyo fadeexadda ka raacle oga. Wuxuu yiri halkaas ku hanjabay isla markii Abdilfataax Asiisiga Masar ula hadlay, maqal buu yiri, haddii aad ka noqon weysaan hadda ninkaas imaanshihiisa iyo invitationkiisa, casuumadiisa haddaad ka noqon weysaan, aniga wuxuu yiri pilotkayga hadda u sheegay inuu kala furay diyaaradda dib u celiyo ilaa iyo Ankara. Madax fara badan oo muslimiina oo ninkaas iyo dowladdiis kasoo horjeedana dhammaantood ma imanayaan. Markaa shirku wuxuu noqon doonaa shir cidlo ebera, adiga iyo ninkaa Maraykan ka yimid iyo Benjamin iyo dhowrka wadamada maaragtay Yurub ka yimid meelaha yeesha uu meesha ku shira. Muslimiin fara badan iyo carab badan markaa tegay, ilaa 20meeya jooga caraba miya dowladood miya maaqaan. Marka Siisi dhulka ku yaraaday. Isla markii Trump uu sheegay, wuxuu yidhi, Trumpna waa arkay, Trump waaba ku adkeysan lahaa, laakiin wuxuu arkay hadduu Benjamin yimaado kuwii kaloo dhan ay qaadacaan, shirka oo dhan baaba fashilmi lahaaba shirka. Ila nimankan raggii wuxuu ku jiray Erdogan, madaxweynaha mataqaana Tayyip Erdogan, wuxuu ku jiray raggii damaad qaadii siixay, afartii nin ku jiray isaga, ninkan amiirkan maarata muxuu ahaa Qatar iyo madaxweynaha Masaarida iyo Donald Trump, afartood ahay afarta siixay heshiiskaas. Yani hanjabaadu hanjabay wallahi waxay keentay in horta shirka mar dhinac la fiirsanayo, heshiiskiina uu dhaqan galo. Yani heshiisku ma dhaqan galeen hadduu isagu inuu goyn lahaa, wadamada kalena ay kooda bixi lahaayeen, waa fashilmi lahaa. Isagaa badbaadiyey heshiiska madaxweynaha Turkiga, wuxuuna ku badbaadiyey inuu ku adkaysto, yiri ninkaas ma imanayo. Isagana culeys weyn baa ka saaran Turkiga dhexdiisa. Yani sanadkii koowaad oo dhan isagoo qaylinayay intaas oo cambaaranayay Netanyahu iyo dowladdiisa xasuuqa ay ka wadaan, haddana intaas ganacsigii baa socday Turkiga iyo maarata Israel. Maraakiibtii Israa'iil baa dekadihii imanayay Istanbul iyo Ankara, meel walba saa uga. Markaasaa dadka muslimiinta ah, dadka islaamiyiinta ah, dadka maarata ama bini'aadnimo ku jirta Turkida waxay dhihi jireen waxaad wado waa munaafiqnimo, madaxweyne Tayyip Erdogan, haddee waxaan daacad kaa tahay jooji oo ganacsiga oo dhan ka ganacsi yaan wax laisweydaarsan kara aanan jirin, yaana jirin haba yaraatee. Haddii kale munaafiqnimo nagala tag, safaaradoodana albaabada iskugu dhuf. Beri dhaweedu sameeyey dhowr bilood kahor ma hadda maarata markii isaga wuxuu ka fiirsanaya maslaxadda Turkiga iyo maqaana malaha tobanaanka kule ee shaqada ka hela maarata ganacsiga u dhexeeya iyo dhaqaalaha wadanka xoogaa maarata xaaladiisu xun yahay iyo cilaaqaadka Maraykanku la leeyahay oo mar walba ku qasbaya in Israa'iil cilaaqaadka fiican uu la yeeshay iyo maarata iyo qolooyinkan kasoo horjeeda calmaaniyiinta oo pro Israel, pro American, waxyaala noocaas oo kale xisaab. Calaa kulli xaal waa dheereeyey, intaasaan ugu talagalay kaasaa. Fadlan lasii shargareeya asxaabtiina, fadlan nagu soo biir haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.